Haddii aynu eegno kulamadii la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub kuwooda ugu waaweyn, aan ku bilaabay horyaalka xiisaha badan ee lagu magacaabo Premier League. Kooxda Chelsea ayaa waxay la ciyaartay kooxda Crystal Palace. Kulankaasi daayarta u carbiyey macalin Lampard waxay muujinayeen dadaal kubadeed iyo mid farsamo sidii ay guul u gaari lahaayeen kulankaasi. Waxay muujinaysa kooxda Crystal Palacena daafac deganaa, waxaana qaybtii dambe kulankaasi waxaa daqiiqadii 52aad waxaa bandhiga goolasha bilaabay kooxda Chelsea, waxaana goolkaasi u dhaliyey laacibkooda afka hore uga ciyaara ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Kooxda Chelsea oo sii wadata bandhiga goolasheeda, waxaa mar labaad kooxda Crystal Palace mar labaad gool ka dhaliyey laacibka ka soo jeeda qaaradda Amerika ee lagu magacaabo Pulisic, waxaana kooxda Chelsea ay ku gaadhay sidaasi guul 2-0kaasi. Kooxda kubadda cagta ee Leicester waxay la ciyaartay kooxda Arsenal, waxaana ay baalaha ka riftay islamarkaana ay dhigtay kooxda Arsenal, waxayna usugu goysay 2 gool iyo 0 ay ku garaacday kooxdaasi, waxayna kooxda Leicester hadda degan tahay kaalinta labaad ee horyaalka Premier League. Guushaasi Arsenal ay ka badaysana waxay u ahayd mid muhiim u ahayd. Kooxda Tottenhamna muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ku habsaday guul la'aan, waxaana toddobaadkan barbardhac la gashay kooxda Sheffield United. Kulankaasi waxaa kooxda Tottenham u ahaa mid hoos u dhaceeda laga dareemayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Kooxda lagu naanaysa Shayaadiinta Caasas ee Manchester Unitedna waxay la ciyaartay toddobaadkan kooxda lagu magacaabo Brighton, waxayna kooxdaasi Manchester United ay guul ku gaadhay 3 gool iyo 1. Guushaasi ayaa u saheshay inay kooxda Manchester United kor u soo kacdo, islamarkaana ay timaado kaalmaha dhexe ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kulankii ugu adkaa ee la ciyaaray horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska waxa uu ahaa kulankii dhex maray kooxaha ku baratamayay hoggaanka dalkaasi ee kala ahaa kooxda Man City iyo kooxda Liverpool. Kulankaasi daqiiqadii ugu horeeyeyba kooxda Liverpool waxay la timi bandhig kulula oo diirana, waxaana Liverpool u suurto gashay in ay ku bilowbo laacibka khadka dhexe uga ciyaara ee Fabinho ayaa gool u dhaliyey uu soo toogtay shabaga kooxda Man City. Waxaa gool labaad u raaxiyey weeraryahanka reer Masar ee lagu magacaabo Maxamed Saalax, kaasoo isna gool madax ahaa ku hubsaday goolka City. Xaalka City waa xumaaday, khadka dhexena waxaa la moodayay mid gaabis ku yimi. Daafaca City waxa uu ahaa mid baqashadiisa dareenkeeda uu lahaa. Garoonkuna waxa uu ahaa Anfield, kaasi oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeeshay kooxda City. Ciyaartu way sii socotay, bandhiga kulankana waxauu noqday mid kulul. Weeraryahanada kooxda City waxay ahaayeen qaar xalay toole fashilmay oo haba yaraatee cabsidii laga qabay xalay toole aanay dareemin daafacyada kooxda Liverpool. Laacibka qaaradda Afrika ka soo jeeday Sadio Mane ayaa gool saddexaad ku hubsaday kooxda kubadda cagta ee Man City, goolkaasi oo Guardiola ku riday naxdin iyo anfariir. Ciyaartuna waxay sii socotaba, aakhirkii kooxda Man City ayaa dhalisay goolka calanka, waxayna ciyaartu sidaas ay ku soo dhammaatay saddex iyo goolkaasi ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay saddexdii dhibcood oo saafiya kaga qaadatay kooxda Man City gegida Anfield, waxayna hadda ku haysaa kooxda Liverpool hoggaanka Premier League iyadoo leh 34 dhibcood, halka kooxda kaalinta labaad degan oo ah Leicesterna ay leedahay 26 dhibcood. Kooxda Chelsea ayay iyaduna booskaasi degan oo degan kaalinta saddexaad, islamarkaana leh 26 dhibcood. Kooxda City ayaa iyaduna waxay leedahay 25 dhibcood. Haddii aynu eegno horyaalka dalka Talyaanigana, waxaa kulanka uu xiisaaya xamaasadda badnaa uu habeenkii xalay ahaa dhex maray kooxaha kale ahaa Juventus iyo kooxda AC Milan. Kulankaasi waxaa lagu ciyaarayay garoonka kooxda Juventus, waxaana inta badan kubadda labada dhinacba ay sameynayeen weeraro halistooda lahaa, laakiin Juve oo niyadda ku haysa inay hoggaanka ku laabato ayaa waxay muujinaysay bandhig kubadeed oo aad u fiicnaa. Aakhirkii ciyaarta waxaa kubad gool ahayd u dhaliyey kooxda Juventus laacibkeeda khadka dhexe uga ciyaara ee lagu naanayso jawharadda ee Dybala, kaasi oo kubad midig ahayd ku hubsaday goolka kooxda AC Milan. Sidaasina Juventus ayay mar kale ku soo noqotay hoggaanka. Haddii aynu eegno horyaalka La Ligaha ee dalka Spainna, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay la ciyaartay kooxda Celta Vigo, waxayna kooxda Barcelona ku badisay 4 gool iyo 1. Barcelona waxaa saddex goolasheeda ka mid ahaa u dhaliyey laacibka ugu wanaagsan kubadda cagta ee lagu magacaabo Messi. Barcelona waxayna u muuqataa mid muddooyinka ugu dambeeyey ka soo kabatay guuldarradii toddobaadkii ugu dambeysay iyo hoosudhici ku yimi. Kooxda kubadda cagta ee boqortooyada qaaradda Yurub lagu naasay Real Madridna waxay la ciyaartay kooxda Eibar, waxayna ku garaacday 4 gool iyo 0, waxaana Real Madrid guushaasi u ahayd mid kaalin muhiima ugu jirtay tartanka horyaalka La Ligaha ee dalka Spain.